Balaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Weheliyo, rasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo sugaasha laamaha wasaaradaha kala duwan. Joogka gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa subax hore ka ambabaxay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, iyagoo usii jeeda qaar ka mid a degmooyinka deegaanada hoos yimaada ee gobolka Gabiley. Waxaana ay gaadheen degmada Allaybad ee ka tirsan gobolka Gabiley oo ay ka socoto diiwaangelinta doorashada codbixiyaashu. Waxaana bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Allaybad in ay ku baraarujiyeen qaadashada kaadhkani ee codbixinta. Intaas kadib, mas-uuliyiinta wafdigan ayaa gaadhay deegaanka Idhanka Deeryaanka ee ka tirsan gobolka Gabiley oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaashu. Waxaana bulshada ku dhaqan deegaanka Idhanku soo dhaweyn ballaadhan ku qaabileen wafdigu hogaaminaya wasiirka isgaarsiinta teknolojiyadda Somaliland. Iyagoo qaybaha kala duwan ee bulshadana ku baraarujiyay qaadashada kaadhkaasi. Sidoo kale, mas-uuliyadda wafdigana ayaa gaadhay degmada Wajaale ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, oo ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan ee ku yaala Somaliland, deegaana ay ka socoto diiwaangelin xoogan oo ay bulshadu dareerayaan. Sidoo kale, mas-uuliyiinta wafdigan ayaa gaadhay deegaanka Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley oo ay diiwaangelinta doorashada codbixiyaashu ka socoto, iyagoo mas-uuliyiinta kala duwan ee komishinkana ka waraystay xaaladda diiwaangelinta, caqabadaha jira iyo sidoo kale waxa caqabadaha jira. Intaas kadibna mas-uuliyiinta wafdigan ayaa kusoo gurya noqday magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, iyagoo kormeeray sanaaduuqda kala duwan ee yaala gudaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Ugu horna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta deegaanada kala duwan.
Haddaanu nahay maamulka degmada Allaybaday iyo odayaashaba, waxaanu kusoo dhaweynaynaa wafdiga iskuulkan ay ka socoto diiwaangelintu. Waxaana leenahay, wasiir, soo dhowaada. Hawshii diiwaangelintu waxay maraysaa maanta phase-kii labaad ayaa socda, si wanaagsanna way noogu socdaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddaynu xukuumaddii nahay, dhiman ay noo dhammaan doonto amni, dadkuna intaa inoo hadhay aynu rajaynaynaa inay kasii bilaami doonaan, insha Allah.
Runtii waxa ay indhahooga ku arkeen si hawshu u socoto. Wasiir, waxa weeyaan hawshu si fiican bay u socotaa. Runtii waxaanu samaynay wacyigeli badan iyo dadaal badan. Maanta waxay dee goobuhu dibbaa dadka iminka phase-kan labaad intan aanu galnayba, laakiin hore marka hore dee waxay ahayd waxaanu samayn jirnay maalmaha qaar saddex line ilaa afar line oo dhaadheer baanu samayn jirnay. Runtii taasina waxay ka inay qayb weyn ka qaadatay wacyigelinta iyo dadka oo aanu fahansiinay muhiimadda ay u leedahay inuu qofku kaarhka qaato.
Wafdigaa ballaarhanoo wasiirku hogaaminayo oo booqasho noogu yimid oo ka hogaamin yahay wasiirku, halkaasi aan kusoo dhaweyna badha saabka, maayarka, xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaanada golaha wakiilada. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee wafdiga hogaaminaya wasiirka isgaarsiinta teknolojiyadda Somaliland.
Waxaan maanta halkan u nimidnay inaanu diiwaangelintan socota inaanu wacyigelin samayno. Waxaananu leenahay bulshada, maalmo go-aan baa inoo hadhay, maalmo yar baa hadhay. Nin walbaba sidii aad isku diiwaangelin lahayd ee dadkana usoo diiwaangelin lahayd falowgeed waa in la galaa. Aad iyo aad baan dadka ugu boorinaynaa inay diiwaangelinta qaataan.
Wafdigu wuxuu maanta kormeer ballaadhan kusoo sameeyey goobaha kala duwan ee degmooyinka Allay Baday, Gabiley, Wajaale iyo Geedbalaadh, goobaha sanaaduuqdu yaallaan ee ka socoto diiwaangelinta codbixiyo. Safarkayga waxaan ka bilownay degmada Allay Baday, waxaan kusoo gebagabeynay halkan oo ah Gabiley. Intaaba waan isku soo marnay. Waxaan helinaya deegaanka Idhanka Deeriyahanka oo isaga laftiisaan soo marnay. Safarka ujeedkiisuna wuxuu daaranaa sidii dadka loo dardargelin lahaa hawsha wacyigelinta isdiiwaangelinta.
Waxaynu joognaa goobtii Idhanka Deeryahanka laydhaa. Waynu arkaynaa sida maanta waxa weeyaan dadku isku diiwaangelinayo si habsamiya oo aad iyo aad u qurux badan ayay hawshu inoogu socotaa. Deegaankan wuxuu yaallay markaa sanduuqu ilaa 5 maalmood. Waxa weeye 2 cishoo dambana way u harsan yihiin. Sidaa awgeed waxa weeyaan deegaanku aad iyo aad bay waxa weeyaan markaa isku diiwaangeliyeen.
Wafdi u kuurgelaya habsami socodka diiwaangelinta oo aanu ka soo bilownay Allay Baday, Idhanka Deerayahan, Togwajaale, Kalabaydh iyo labada goobood ee magaala madaxda gobolka Gabiley, iskuulka Sheekh Maxamed Warsame iyo goobta New Gabiley oo aanu hadda taagannahay, aanu ku soo marnay si aan ugu kuurgalno habsami u socodka maxay ahayd diiwaangelinta.
Waxaanu soo marnay lixda goobood ay hadda ka socoto, oo ay ka mid tahay degmada Allay Baday oo hal goob diiwaangelintu ka socoto, degmada Wajaale, degmada Geed Ballaadh oo sanduuqeeda hadda Idhanka Deerayahanka yaallo, magaalada Kalabaydh Iyo labadii goobood ee Gabiley oo aanu hadda New Gabiley kusoo afmeerano. Runtii goobaha shaqadu si fiican bay uga socotaa, dadkuna si wacan bay isu diiwaangelinayaan. Wax cillad farsamo oo jirtayna may jirin, shaqaduna si wanaagsan bay u socotay. Waxa weeye laba goobood unbaa laga yaabaa in ay dhaqaaqaan, goobahana hadba halka la geeyo waa lala socodsiin doonaa, oo mid ay tahay taa Idhanka taalla, midna ay tahay ta Kala Baydh. Afarta goobood ee kaleba 30-ka cisho inay yaallaan baa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed waxaanu idinku baraarujineynaa 9-ka cishee hadhay inay dadku guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo intii aan fursadda ka faa'iidaysan ay ka faa'iidaystaan, goobahana aada la socotaan.
Runtii maanta waa maalin weyn, goobo aad u fara badan oo Allay Baday ka bilaabato, Idhanka, Deeryahanka, Wajaale, Kalabaydh iyo Gabiley aan iminka taagannahay ayaan socdaal kusoo marnay. Socdaalkaasi oo booqashadaasi oo daaranayd dardargelinta muddadaa yare kooban ee ka hadhay diiwaangelintii codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkeena Gabiley aan ku soo marnay. Dadweynaha runtii Gabiley ku nool waxaan halkan uga dirayaa fariin, fariintaasoo ah in ay ka faa'iidaystaan muddadaa yare kooban ee hadhay ee runtii maalmaha ah.
Iyo kii qaranka oo dhammaystiran dhammaantood. Saaka waxaan u baxnay kormeer guud oo ah fayskii labaad ee diiwaangelinta, siday gobolka Gabiley u qaadan lahaayeen kaadh qaadashada, maadaamay tahay fayskii labaad. Waxaan ugu baaqanaa dhammaan dadweynaha reer Gabiley ilaa gobol, tuulo, dhammaantood is abaabulaan oo jaanskaa harsan ay ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay insha Allah codka waa lagu guulaysanaya hadhow toole ee tirada iyo cuduudda lagu muujinayo. Waxaan ugu baqayaa dadweynaha reer Gabiley mar labaad, mar saddexaadba inay jaaniska ka faa'iidaystaan oo 10-kaa cisho harsan ay waxa weeyaan qaataan kaadhka ay xaqa u leeyihiin ee xuquuqdooda ah.
Waxaanu halkan ku soo gebagabaynay kormeer la xidhiidhay ukuurgelidda qaabka diiwaangelinta uga socoto gobolkan Gabiley. Runaantii aan aragnay inay si fiican u socoto, wax cillada kumaana arag intay socotay. Howlwadeennada iyo ciidanka ilaalinaya goobuhuna aad bay u dadaalayeen. Marka waxaa muuqatay in commisshinku ay shaqo weyn qabteen, inkastoo si guudba maalmihii ugu horreysay ay jireen cillado, haddana imika wixii waa la xaliyey, dhammaanna si fiican bay u socotay lixdii goobeedan soo marnay. Maanta waa maalintii 21aad, waxaa hadhay un muddo kooban oo 9 maalmood ah ayaa hadhay. Marka halka waxaan baaq uga diraynaa dadka reer Gabiley aan weli isdiiwaangelin inay goobaha tagaan, ay isdiiwaangeliyaan, kaarhka doorashada ama kaarhka codbixinta ay soo qaataan, waa xaq dastuuriya leeyihiin. Inkastoo goobo ay ku yaryihiin markaad eegtid deegaanka oo dadku aada u badan yihiin, diiwaangelintaasi waxay keenaysaa codkii Gabiley lagu yaqaanay oo Ohio ama Floridada Somaliland la yidhaha ama codka mar walba lagu kala baxaa. Codkaasina waa cod xisbiga Kulmiya mar walba uu leeyahay. Taana maaragtay wax su-aalo maanta ka taagan ma jiro, maalinteedaana iman doonta. Iminka waa xilligii diiwaangelinta, laakiin codku markuu iminka yimaad doorashadii ururadu, codka Gabiley waa cod mar walba Kulmiyaa. Xisbiguna waa xisbigii Gabiley ay leedahay, Gabileyna waa magaaladii Kulmiye weeye. Marka Gabiley iyo Kulmiye labadooda way isleeyihiin, meel uma kala maqna mudane guddoomiye. Marka warbixinta waxay kusoo ururinaysaa inay diiwaangelintu si fiican u socotay.
Waayeelna Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.